Jaaliyadda Khaatumo State ee ku nool cariga Ingiriiska ayaa tacsi u diray dadkii ku geeriyooday mashaqadii ka dhacday magaalada Taleex. Haddaba jaaliyadda ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayne, maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, oo isugu yimi shir ay ku barortiiqayaan tacsina ay ugu dirayaan dadkii ku dhintay mashaqadii ka dhacday magaalada Taleex. Waa kuwan qaar ka mid ah jaaliyadda Khaatumo State oo ka hadlaya arrintan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh caawa halkan iskuu keenay. Caawa halkanna waxaynu iskugu nimid ina aynu xusno sidii aynu nooga hadli lahayn dhibaatada gardarrada ah ee inagu dhacday ee inagaga timid maamulka Puntland, kaasoo ku soo tashaday dalkeennii iyo dadkeenniiba inuu baabi'iyo. Marka hore waxaynu taxsiyad u gudbinaynaa innakoo dhan dadkii marxuumiinta ahaa ee shalay lagu xasuuqay magaalada Taleex. Intii dhaawac ahaydna Ilaahay waxaynu ka baryaynaa.
Waxaan caalamka oo dhan u soo gudbinaynaa falalkaa foosha xun in maxkamad lagu soo taago. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaanu ka codsanaynaa inaanay ka gaabin wadani, ayna ka gaabsanin citizenskeeda ama wadaniyiinteeda lagu sameynayo falalka noocaas ee xasuuqa. Hay-adaha United Nationska ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxaan u sheegaynaa inay baadhitaan ku sameeyaan, maxkamadna lagu soo taago falkaa foosha xun ee fulaynimada ee ay ku sameeyeen dadka rayidka.
Aanu adduunweynaha u sheegaynaa wuxuu yahay dhibaatada intaa leeg ee maamul ku duulay dad shacab ah saa u xasuuqay oo isticmaalaya mucaawimaadkii iyo mucaawimadii laga adduunyuhu ugu deeqay maamulada Soomaaliya ku xasuuqaya iyo dhaqaalahoodii iyo hubkii la siiyey ku xasuuqaya dad kale, maamul kale oo ka tashaday oo samaystay maamulkooda.
Asalaamu calaykum. Waxaan tacsi u diraynaa wixii ka dhacay Taleexe foosha xumaa oo ay sameeyeen maamulka Puntland.
Haddaanu nahay gabdhaha reer Khaatumo ee UK, anoo ku hadlaya magacooda, waxaan leeyahay Faroolow, Garowe kuu dhisnaan mayso, Taleexna dumin maysid. Guryahaaga Garowe ka dhisan waa layskaga daba iman doonaa dadkii aada xasuuqday. Tacsi weynna waxaanu diraynaa dhammaan dadkii ehladii iyo qaraabadii waxay ka dhinteen oo dhan. Ilaahay ha u naxariisto, kuwa bukana Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dadkii sida wuxuushnimada ee foolxumada ee humanity-ga ka baxsan loogu laayay magaalada Taleex, caasimadda Khaatumo. Dhammaan waxaan u tacsiyeynayaa dadweynaha Khaatumo meel walbay joogaan dhibaatadii ku dhacday dadkaas sida foosha xun loo geystay. Waxaana adduunka u sheegayaa indhaha Khaatumo waa ka lalsan yihiin. Waxaan jecelahay in indhaha dib loo soo eego.
Tacsiyaalkan waxaan uga dirayaa dadkii xaqdarrada lagu gumaaday shalay magaalada Taleex.
Waxaan rabnaa federaalku inuu stand weyn ka qaato arrintan, runtii uu eedeeyo falalka la sameynayo. Haddii kale Soomaaliya oo dhan maalin walba saasaa dee la isu cunayaa. MPyada dhammaan jooga Xamar ama dibaddaba ayagana waxaan ku boorinaynaa oo ku baraarujinaynaa in arrintaas dhacday oo la wada og yahay oo masawiradeedii aanu hayno, qoraaladana soo gudbinay, inay degdeg uga hadlaan ayaan ka codsanaynaa. Ministarada dhammaan Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay arrintan ka hadlaan. Qof walba oo Soomaaliya oo arrintan taabatay waxaan ka codsanaynaa inuu degdeg uga hadlo, baaqna soo gudbiyo. Arrinta kaloo baraarujinta ah aan sheegayna waxaa weeyaan Khaatumo shirkeedii insha Allah way wadan doontaa, waana ku dhaqaaqi doonaa.
Ciidan iyo maamul baa ku soo duulay, maamulka iyo ciidanka ku soo duulay caalamku waa inuu arkaa. Reer Khaatumona mid baan leeyahay, waxa weeye reer Khaatumow, dee wuxuu yihi nin la sugayo adna yaad sugi, isaga intaasaan ku dhaafaya. Nin la sugayow Adna yaad sugi. Faroole waxa uu wado haddaanaydin isu taagin, eheliyadiisu isu taagin, oo maamulka Puntland keligii ma haystee aanaydin aqoon-yahan, isimo, cuqaal haddaydan isu taagin oo aydaan qaban, waxaa weeye foolxumadu meel weyn bay gaadhaysaa. Allihiin alle hadduu yahay hubkiina naga dulqaada oo ha isku keen celinina. Wuxuu yidhi hadda ka hor baa nin yidhi, Cabdulaahi ow nabaddu waa caana kuu rareen, harti ha isku celin yaanib laysku cayaartumine. War taasi maanta yay dhicina, naga qabta ninkaa iyo waxa la socda.
Si kastaba ha ahaatee, dadkii isugu yimi ayaa dhammaantood baa tacsi tiiraanyele u diray dadkii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen shacabkii ku geeriyooday mashaqadii ka dhacday magaalada Taleex. Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Boocame, telefishinka Somsa TV, magaalada London.